Sheega halkaa uga caddeeya ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka. Innaguna markaa wixii inala gudboon baynu yeelaynaa insha Allah bidmillaahi kariim. Ilaa khaladka cid baa bilowdaye, ciddii khaladka bilowday waa in la soo qabtaa oo halkaa laga sheegaa siday u dhacday iyo wixii riday iyo wixii iyo waxay ku dambaysay imika. Waayahay, taasi waa taa ree Ceergaabaynu daynaynaa insha Allah bidmillaahi kariim. Ta labaad, ninkii Korandhaqle wax allaale wixii jiray wasaarado iyo wakaalado weerar qaawan baa lagu qaado, hantidii ummaddu wada lahayd ayaa laga saaraya, ilaa iyo gawaadhidii baa la marayaa in bileydka laga bedelo oo bileydda shiciba lagu xidho si aan wax allaale wax loogu yimaada aanay jirin. Waxaa ka mid a ninkii barakacayaasha haystay Xinif la odhan jiray oo hay-addii barakacayaasha wax allaale wixii yaallay qaatay. Ninkaas waa in la xidhaa, waa in sida ugu dhaqsaa badan ee laga reebaa hantida ummad baale. Barakacayaal ah ma laha, awowgii ma laha, hooyadii ma laha. Waad aragtaan, waa weerar qaawan baa la soo qaaday. Nin baa inoo sii sheegay oo yidhi wax iska daa wax kale, waxa madaxtooda yaalla gura oo yaan loogu iman qadifad. Wadinkii maqlayay wixii baa lagaga dhabeeyey. Wuxuu yidhi ninkii hoorayey, Ilaahay ha u naxariistee, war annagaaba naag caydha la dagaalanay. Iya, muxuu uga jeeday? Wuxuu arkay niman yuniformkii dowladda xidhan oo jingadii dildillaacsanaya, su sidaa u eega yaa. Markaa weligiiba nin waryaa mu odhan, rag iyo dumarna ayaa buu odhan jir. Horay wuxuu yidhi annagaaba naag caydha la dagaalanay. War ilay war innagaaba ilay dad ku nool agagas maamul u dhiibanay, waxaynu u dhiibanay maamul dad xaalufdaaqa, xaalufdaaq aynu u dhiiban oo wax alaale waxay ka tegayaana jirin, injir ka tegi maaya, hadda waa injir oo cunaya calaamaha laydinka ifi. War baasha ku raagtay, baasha ku raagtay xuma. Taasina waa taa. Midda kale, waxaan arkayay kii prime ministerka sheeganayay ee dhoobiga u ahaa ninkii masaajidada ku xaaray oo leh Soomaali ninka kala qaybiya ee kala fitekeeya ee kala fiteeya Soomaali maaha. Hadda wuxuu ku hadlayaan idiin sheegaya, masaajidku xaal u dheeb buu yahay oo u raacaa siyaasadda. Ninkaasi intaa markuu yidhi, maxaa la gudboon in loogu jawaabo? Dee kagee kuu dhoobiga u tahay baa kala qaybinaye oo dastuur u samaystay uu isagu leeyahay, dee kaasaan Soomaali ahayn. Maba gura fogeynayna inagu, dee meel kaleba ka dooni mayno su-aasha ama jawaabta. Waxaan u sheegayaa ninkan Ogaadeena Xamse la yidhaahdo, ninkanaad la joogtaa Soomaali kala qaybinaya ee aad u shaqaynayso adigu ee ku magacaabay ayaa Soomaali kala qaybinaya oo dastuur u samaystay oo xaafado u samaystay oo wixii Soomaaliyeed raqaya oo iibinaya dhulkii oo qashinka in lagu soo guro kontaraad ku soo qaadanaya. Kaasaa haddaba aan Soomaali ahayn iyo adiga oo u raacaya siyaasadda. Waayahay, markii magacii Soomaaliyeed uu isagu aad aragtay inuu kufsaday ee aanu Xamar safayn karin ee uu leeyahay Kismaayo ayaan ku duulayaayoo hebelmadoobay diiday oo arrimaha iga soo horjeestay, dee in adeer isagu deegaankaas ka soo jeeda, adna Xamar baad ka soo jeedaaye, bal horta Xamar inoo kalin garee. Waa maya, ma kalin garayn kartid. Marka maxaad dhul kale ugu socotaa? Taasina waa taa. Midda kale, maamulkan cusub ee Ciro waxaa la doonayaa inaan salka loo dhigin oo dhibaatooyin lagu furo oo xaggan dowladda lagu xaafiyo, xaggan dadka la yskaga diro. Idinka idin taalla. Waxa weeyaan Meeshan waxaa jira hagardaamooyin fara badan, dhibaatooyin godob fara badan, dhibaatooyin fara badan, waxaasoo isku huursan. Marka waxaan idin leeyahay oo idin yaalla, nimankaa lama cafiyayo, waayo haddii nin walba criminalka loo sii daayo, waxaynu ognahay inamadii yaraa sirdoonka leexsanaa ina bacaluul inuu darajo ku wada tahay siday ugu dhuuntaan maamulka oo aan loo eriyan. Hadhowna layaa waa ciidamo qaranoo oo ciidamada sirdoonka ku jiraan. Wax la yeelayo oo la aqbalaya maaha, waa noo tirsan yihin. Inankii yaraa intay u soo galeen TV-ga MMTV uu iska dhirbaaxayey ya ee aad arkayseen, inamada hadimooyinkaa geystay ayaa qaran noqonaya. Wallaahi yo bilaahi oo tollay wataynu ku rogman lahayn. Kuwii qaranka caadiga ahana qoryahoodii baa laga haysta, waa kuwan halkan maalin walba ka soo hadla. Ya waa kuwa maalin walba halkan ka soo hadla. Waa hagaag. Marka waxaan leeyahay Soomaalaay, horta meesha inala maraysaa waa halkaa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa oo aan idiin sheegayaa, niman yow, dhinac waliba wakaa, meel waliba wakaa, meel walba fidmaa laga wadaa. Culimadii way ka cilaadahay. Waxaan leeyahay culimada reer Ceergaaboy, kaca oo dadkan masaakiinta laysku diray ee cidda isu diraysa sheega oo kala abhiya oo kala dhex gala idinku. Waxaan kale oo dhan hadday koofiyadastaan iyo hadday cumaamadaystaan dhiiggooday kala dilaalayeen. Bal idinku culimooy, bal aayadihii qur-aanka ee Ilaahay wuxuu soo dejiyey iyo qur-aankeenni kariimkaa bal ku kala joojiya. Annagu waxaanu nidhaahno garan mayno, ya waxaanu nidhaahno garan mayno. Taasina ilmaadeerayaala waa taa. Waayahay, waxaa soo hadhay nimankii Booranta ahaa. Boorantii way la soo hadashay. Boorantii waxay leedahay waanu khaldanayn, waanu kaa khaldanayn, danihiinaa u sheekaynaysaan, aniga ii sheekayn maysaan waxba, aniga kootarabaan iyo waxba igula soo hadlina. Haddaad dad xalaala tihiin oo aa shahaadi idinku hadhay, aaladdaa ka hadla. Aniga kootarabaan iyo waxaana igula soo hadlaysaan iyo nin aqbalaya waxan wallaahi ma ihi, ma ihi anigu. Yaynaan isku walaacin Booranay, yaynaan isku walaacin, way sogna. Waa yahay, bal waa tane Ceergaabo waxaa ka socda.
Malaagaan la soo
Waa Ceergaabo. Maarta waa shacabkii, waa shacabkii. Waxaan tiknikada la dhacay anugu ma garanaya blace haya. Bal soo qabsada daba reer Ceergaabo oo waxaan dhacay siday u dhaceen faahfaahin naga siiya. Waxaan dhacay siday u dhaceen faahfaahin naga siiya oo ku jirtaani Ceergaabo gudaheeda iyo qurbaaba waa joogtaan, waa iska warhaysaane. Ka hadla aaladda oo ciddii fidmadan dhigtay iyo siday u dhacday bal dadka uga sheekeeya. Waxbaa kala dhuumanine, waa aalad weeyi, waa soo helaynaa, waa aalad. Annagu waanu soo helaynaa, ogaada, waanu soo helaynaa aaladda, been idiin sheegi maayo. Soo qabsada reer Ceergaabo fidmadan cidda dhigtay yaa ama sidii Buuhoodle iyo Qorulugd ugu noqda. Reer Buuhoodle xalaala labada, reer Buuhoodle iyo xalaala labada. Reer Qulugud kuwii soo qabsan waayey, reer Buuhoodle halkaa ka sheegay maalintii dambena qirtay inay iyagu dagaalka lahaayeen, waxay qarqariyaanba. Cabdimadoob baa dhintay bay kuleeyihin. Alla muxuu ciiray ninkaas? Yaa ninkaa Caligeri yaa muxuu ciila? Yaa waayahay, halkan gawaadhidiyo lala baxsanayana waan hayaa. Yaa Oo la guranayo, waa la guranayaa korandhaqle iyo dirkiisii waa beleliqay ku jiraanba. Beleliqo waleedi iyo bileydi ka degi mayso, waa wada jeelal. Jeelal baa laydinku gurayaa, ogaada. Jeelal ayaa laydinku gurayaa, ogaada. Anigu run baan idiin sheegaya. Bal markaa waxaan idin leeyahay, reer Ceerigaabow, yaa reer Ceerigaabow, soo qabsada. Haa.
الله وبركاته دكتور قدس.
Haa.
Waan ku salaamay. Soomaalida ku jirta halkan caafimaadka qabtana waan salaamay. Ilaahay dee nabad hana siiyo, laakiin meel kastoo aan joognaba dee Soomaalida horta waan u ducaynaynaa.
Aamin.
Waxa weeyaan ninkii miskiidka wax la galay ee munaafiqa ahaa, Isagoo dhulkiisii la haysto ay Al-Shabaab haysato, Budbud iyo Caws Weyne dhulkaa oo dhan isaga ay ka haysato Al-Shabaab oo la shaqaynayay, ayuu maanta ciidamo daabulayaa uu ku daabulaya Gada iyo dhulkii marka horeba ciidamada ka soo qaado.
Ahey. Ahey. Waa gartay.
Marka nin kale oo la shaqaynaya ninkan maaragtay ra-iisul wasaaraha lagu sheegay, gabaygii Caalidhuux uu yidhi doqonkii ogaadeen haddoola laga qad, doqonkii la sheegayay waa ninkaa wey. Ninka doqonkii ogaadeenka lagu sheegayay waa ninka. Ninkaa ayaa wax walba inuu sameeyo, tolkii u kala burburiyo, u jejebiyo doonaya. Ciidamo wixii Soomaaliya ay lahayd iyo xooggii ay lahayd, halka ay Al-Shabaab kala diri lahayd, halka ay dhulkooga la haysto ay wax kaga qaban lahaayeen, ayay maanta ninkii Axmed Madoobe ee qabsaday foodkiisa halka ayay doonayaan inay ummadaasi dhulkaa iska deganee nabadgelyo iskaga deganeen inay khalkhal ku geliyaan, dhiig badan halkaa ku daato. Ninka Xasan Sheekh masiibo Ilaahayaa ku dhacdee ee miskiidka wax la galay, masiiba ha ku dhacdee, waxaabuu wadaa oo ummad wanaageega horta uu soo wada haba yaraatee ma jirto. Doqonkan ogaadeenee horkacayana isagana nin dheer waxaa la yidhaha ma guntiga guntigoonbaa ka gaaban ama aqligiisaa gaaban, soo lama odhan. Ninkan dee aqligiisuna uu gaaban yahay, guntiguna uu ka gaaban yahay. Kaasi waxaan marxuum baa layidhi, wax alla wax lagu tilmaamo haba yaraatee ma jirto. Dadka halkaa gala Gado iyo Kismaayo, dadka reer Kismaayo waxaan leeyahay waar dantiina garta. Xasan Sheekh wuxuu wadaa ninka miskiidka wax la galay inuu dhulkaa qaato ayuu wadaa, inuu dhaxal wareejiye ayuu wadaa, inuu meeshaas sii fadhiyo uu matalo nii dhigo ayuu wadaa. Waar dantiina garta, wixii dantiina iyo dhulkiina garta. Hadduu wax nila doonayo, dhulka Shabaabku ay haysatee barwaaqada ahaa ayuu nila ridi lahaa. Wax alla wuxuu nila doonaya ma jirto. Shalay markuu Farmaajo ka tegay, ciidamadii halkaa joogay ee quwadda ee xoogga lahaa ee Kenya waabinayay waa kii ka soo wada qaaday ee meesha faaruq ka dhigay. Maantana wuxuu doonaya inuu Axmed Madoobe nagu laayo, halkaa hilinka ka galo. Waar iska garta, ninkaa waxba niima soo wado. Ninkaasi xaaraan weeyaan, xaaraan buu ku koray, xaaraan buu cunay, xaaraan buu dadkiisana u dhigtay. Waa khaayin, waa dulli. Doqonkan ogaadeenna iska qabta, haddii kale waad baaba'aysiin, bi'iina u baxay haddaad dantiina garan weydeen. Xaggaabaan kuwaa kaga imanaya. Waxa weeyaan xaggan Ceerigaabo iyo Somaliland waxaa la yidhi ayax tag oo koronkor baa xadhay, soo ma odhan? Lama odhan.
Ahey.
Koronkor ayaa xadhay, koronkortiibaa qarqarxaysa. Annagu waan iska naqaanay miinooyinkii ay labadin maxaanku idhaahay iyo kii kala wax miinooyinkii weligood ba aasiyeen inay kolbaxda qarxayso ayaa meeshaa ka cad. Markaa dadka reer Ceerigaabo rasaasta ay isla dhacayaan maxaa uga doona uga faa'iidaa? Wax alla waxay ku helayaan rasaasta lahaa iyo maanta bagagacda ku haysa ma jirto. Ummad unbaa kala yaacaysa, ummad unbaa dhalinyar unbaa ku dhimanaysa. Ayaa lacag ku helayo matukaan maaragtay baacimusara, rasaas baa dhacaysa, ummad baa ku xaaqmaysa, hooyooyin baa maaragtay ubadkooda ku waayaya, dumar baa gambooyinka ku qaadaya, ummad baa ku baaba'aysa. Waar iska daaya oo koronkortani ayaxi hadduu niga tegi koronkortiisii baa joogtay, indhaha furoo koronkortani iska qabta ayaan leeyahay. Inaa gaadhiyada iyo saantida Somaliland la dhacayay hor waa adigii halkan horey uga sheegay intii gaadhiyada
Ma ogey, ma ogey, soo maad ogey?
Haa, waan ogey, waan la socon. Halkan baad ka soo saartay oo aaladaad soo bandhigtay.
Gaariyadii waa la qaatay, hebel kale waa la qaatay, tii kale waa adiga halkan ka qayliyahayay.
Waa gartay.
Dee xisbiga Wadani iyo dowladda soo socota inay yeeshaan weeyaan sirdoon caadi oo leexsan ama kii kale caadiga inay yeeshaan weeyaan. Wax allo wixii hantida dalka qaadanayay inaan iska wada qoran yihiin oo meelay ku wada qoran yihiin in la soo ururiyo oo nin walba laga daba tego oo halka ay wax ku jiraan laga soo saaro ayay iyo iyaguna tahay. Marka reer Wadani cid kastibaa jalaafo maanta ku hayso oo islaantii Edna Ismaaciil lahayd, anu neef kuma aawineyn neef nin raggaasi maaragtay maanta madaxtinimada maaragtay u ordaayo qaar baa jira neef aan ku aaminayn bay lahayd. Haddana way orodo, way isla soo tasbirtay ninkii madaxweynihii bay isla soo tasbirtay. Haba yeesho, wax waa siyaasad, dadka dee afka lagama wada tumaayo. Iyadiibay ku noqotay before iyo after. Doctor Dubadow, meesha xaalad baa u badhan, before iyo after bay ku noqotay.
Haye.
Shalayna sida u hadlaysay, maantana waa kaa oo halkaabay istigtay, dadkiibaa wada sidaa ah.
Waa gartay.
Marka iyakuna waa xaqa, laakiin maanta Jabuuti waxa ka socda shirki heritage ka socda, heritage baa ka socda.
Ha.
Somaliland way timid. Ninkii xildhibaankii la afduubi jiray ina Abiib lalahaa, soo ma garanaysa?
Ha.
Wuxuu khudbad cajiibu halkii ka jeediyey.
Waay.
Wuxuu yidhi ninkii Musabixi waxaan isku haynay war sidan baa fiican iyo sidan ma fiican. Khudbadda naxli aan lahayn oo xumaan aan lahayn buu ka jeediyey meesha. Wuxuu yidhi annaka dhirtana haysatay waxa weeyaan waana nakiilay buuro, edeg baana nagu xiray, eeg, edeg baana nagu xiray, ummadii Soomaalidii baana naga dhex saaru yidhi. Kii Ceerigaabo maahane ee Kismaayo ka iman lahaa, ee Xamar ka iman lahaa, ee iskoolada iyo hoteelada geli lahaa ayaana naga takooru yidhi. Cid noo imanaysaaba yaratee ma jirin buuri, dhaqaale xumaa nagu dhacday, wax kastiba halkaabuu ka sheegay, waana runtiisa dee. Haddii aan anaku maaragtay wax qabsano, Soomaalidii oo dhan baa joogto, shanta Soomaaliyeed haddii meesha la iskugu yimid uu yidhi, calankii Jabuuti iyo calankii Soomaaliya unbaa maaragtay miisigii loo saaru, annagana dee kayagii inaan la saaray ahayd buuri, laakiin waxba ma ahayne maanta ayaan bilaabaynaa buuri. Waa siyaasad caafimaad qabta dee taasi.
Waay.
Taasi waa siyaasad caafimaad qabta. Ninka aad wax ka doonayso waa inaad ogaato hor fadhiisato weeye. Eeg, halkaabay ka bilaabantay markii la odhan jiray huwan buu ahaa, way dhammaatay waxaas. Maanta halkaa waa ka khudbad fiican ka jiri, war annaka wixii aan nagu dhaano nagu taageera ayuu. Eeg, waa aqoonsigiiyo sarbeeban. Eeg, idinkuna annaku waa nacnaagu dhibaatadiina, laakiin idinku annakana nagu taageero wixii aan qabsanay iyo wixii aan maaragtay hagaajisanay iyo waxa oo dhanba waa inaad nagu taageertiin buuri, inaad naga hor timaadin. Dadka naga hor yimaada annagu raalli kama nihin buuri. Haddii nin foqooqo raalli kama nihin. Haddeeto Soomaali meeshay doontabaa ka timaadee, ciyaalka iskoolka waa loo furay buuri oo jaamacadaha waa imanayaan. Dadka kale tuuristiga sheekh way tegi karaan ee maaragtay soo ziyaaranaya dhulka Soomaalida. Haddeeta way iska imanaysaa buu, dhaqaalaa ka soo gala. 10 qof oo dollar sidata hadday dalka soo gasho, maqaaxiday tegayaan, tagsii bay raacayaan, meel kastay wax ka iibsanayaan, dhaqaalaa dalkii soo galay. Dadkii sidaabaa la iskugu furay. Heritage ba maanta halkaa ay hawshaa ka socda. Ninkaana khudbadaa wanaagsan buu halkaa jeediya, isagoona dee caayinba Muuse Biixi oo caayin caayida iyo tii Faysal Cali Waraabe maaha. Baashu waa siyaasad weeyaan, sidaa la iskugu dhigayaa baasha halkaa. Taa iga dhig. Aniga maanta waxaa iigu daran, Doctor Dubbadow, waxa iigu daran oo iigu sii daran oo maanta aan ka seexan waayay ilaa xalay toban, halgamaan qaali ahaayoo Aadan Allaale la odhan jiro, u hadli jiray kilika gobolka City u hadli jiray, oo nin Ciisaa oo Cabdi kala geeye ahaa ayaa la xidhay oo sheegay inay Dirdhaba la xaal wareejinayo ayuu halkan ka sheegay.
Ha. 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 Ha.
Sooma garan?
Haye.
Ninkii waa laga sara tegey. Markaa magaalada Dirdhaba dadku taariikhda ma garanayaan. Berigii Haile Silaase waxaa la odhan jiray Ciisana Gurgura Awraaja baa la odhan jiray.
Waa run.
Waa gobolkii Ciisaha iyo Gurguraha ayaa la odhan jiray.
Waay.
Oromadan goortay timiday, oromadani goortay timiday, waxa dhibta keenay waa Mengistu Haile Mariam, ninkii dhigicaalka ahaa ayaa dadkii oo dhan isku laaqay oo Soomaalida dhulkoogii oo dhan, ummadda dagaalkii markuu dhacay dhulkoogii oo dhan la wada qaatay. Taasina waa tegey.
Qoladii kale Tigreegii baa timiday. Tigreegiina waa ku yidhi Dirdhaba waxay noqonaysaa sida maamul sida Adiis oo kale ah. Halkaabay sartu ka quruntay. Ciisa waa meel federaalka hoos tegaysa. Okay, Oroma halkay ka soo gashay? Berigii Hayla Silaase galabnimo markay tahay, Oromada dameeraha ku sida magaranaysa qoryaha waa laga dareerin jiro, ciidan baa caskara ka dareerin jiro, ka baxaa la odhan jiray. Waa qoladii ka baxa sidaa loo odhan jiray. Waxa maanta madax ka noqotay magaalada Dirdhaba ninkaa Aadan Allaale wuxuu u hadlaa Soomaalinimo u hadlaa, wuxuu u hadlaa Ciisanimo u hadlaa. Gobolkaas City ee nin kastiba ka hadli waaya, raggii madaxda ka ahaa BB-da la sheegay, Mustafa Cagjar iyo raggii kale dowladda dhexe ku jiray ay ka hadli waayeen, isaga ayaa ka hadlayay, isaga ayaa dacwinayay, isaga ayaa adduunkoo dhan gaarsiiyey khayradoodii iyo dhibtoodii, isagaa gaarsiiyey. Maantana wuxuu u hadlayaa Dirdhabu qaadu, waa dhulkii waana nagala wareegay, ereygaabaa dee lagu xidhay. Marka waxa weeyaan ogaaska Ciise Dirdhaba fadhiya isaga u hadlayay, isaga aqalkiisaa loogu imanayaa, isaga ogaaska aqalkiisaa loogu imanaya. Ee ragga kale madaxda ee Addis Ababa iska wada fadhiyeen halkaa maarata sharaabka ku cabayo, dhulkoodii waa la wareejiyey, halkaabay wada dhaka weyihiinay wax sugayaan. Maanta iyaka ayaa le Mustafa Maxamuud Cumar baan u sheegayaa iyo ragga madaxda ku jira dowladda sare ee dhexe, waxaan leeyahay waa ninkaasi wuxuu u hadlay waa dhulkiinnii, wuxuu u hadlay waa ogaaska aqalkiisii weeyaan. Ogaaskiibaa loo diiday inuu damiin ku soo furto. Marka waa nin Oromo oo meesha xakuma, waxa u diidooda dadkicin buu bixinayaa, dhulkiibaa Soomaalidii laga wada kicinaya oo Oromo la siinaya. Marka waxaan leeyahay kililka shanaad iyo kuwa City ku nool madaxdooda Ciise ee kulligay maaragtay Adiis maaragtay wada fadhiya, waxaan leeyahay waar berri unbay si noqon doontahay. Maanta waa inaa fadhiga laga kaco, maanta waa inaad dhulkiina aad ridatiin, maanta waa inaad ninkaasi waa tusaale. Waxa kaa marka la xidho berina ogaaskaa la dili doonaa ma la xidhi doonaa. Marka Ciisaha halkaa ku nool iyo Soomaaliya oo dhan waxaan sheegaya, halkaa marka la qaato Jigjigana beritoodan bay kusoo socotaa. Jigjiga marka la qaato Hargeysa imanaysaa, Xamar bay imanaysaa. Sida ay Oromadu sida maaragtay ay u silaafayso waa wax laga yaabay oo laga fajacay. Markay ay meel soo gasho Amxaarku iyagu way ku dhaafaan oo iyagu dhulka kama shaqaystaan oo Ameerika iyo dhul bay ku foojan yihiin, laakiin duulkan Oromo la yidhi aqalka jaarka agtaaday kaa kiraysanayaan, halkaabay ku dhalayaan, halkaabay degayaanba, maba soconayaan, dib uma noqonayaan. Waa duulna loo soo diray. Soomaaliduna dee waa kanoo min sharqi ilaa maqrib way wada haysataa oo dhibtaa way wada haysataa. Mar alla markay soo galaan gidaafaday qaadayaan, baalashaday noqonayaan, way tarmeenba. Waa Soomaaliyay dee dhulka ama Oromo un haska wada noqon oo Oromo un ana wada xukunto, ama dhulkiina nin kastaba meesha uu joogo Oromadan ha la iska celiyo, Oromadan maaragtay ha lagu baxo, gaar ahaan qolada reer City ee Dir Daba iyo City dhul wareejis baa jira, waa inaan loo kaco. Ogaaskuna waa inuu si degdega waa inuu arrinkaa uga hadlo, shaashadaha soo joogsado, uu yidhaha dhulkayga waa la qaatay.
Sax.
Aamusku waxba ma taro, Doctor Dubado, aamusku waxba ma taro. Ninka halka Jabuuti haystee madaxweynaha Ismaaciil Cumar aqaluu ku leeyahay Dirdhaba, reeroogii baa deganaa iyo kaa lahaa. Maxaa loo wada aamusan yahay maaragtay Ciise halkan joogee Dirdhaba maaragtay ka wada yimid, maxay u aamusan yihiin? Inay ka hadlaan, ay orankaa lala hadlo oo la yidhaha war meesha faraha ka qaad, ninkana faraha ka qaad weeye. Annagu sidaa baan leenahay. Abiy Axmedna waxaan leenahay tolkaa unbaa de wuxuu doonay annaga Etoobiyaan ma nihin, annagu waxaan nahay Soomaali Galbeed baan nahay, aan leenahay waa annaga halkan maaragtay aan ka aqoonsanay. Dee Doctor Dubadow, xoolaheenna noo ururi, gaarigii la qaatana waa kusoo noqonaya, gaarigii la qaatana halkaa nambarkiisa soo saar.
Sax.
Annaguna halkan baan ka ururinaynaa.
Sax.
Insha Allah khayr bay noqoni.
Sax.
Soomaalida hadda waan uga baxay Doctor Dubadow, waa kaasay, bal dagaalka halkaa baan ka wadaynaa. Ninkaana waa inaan lasoo sii daayo.
Sax.
24 saacadood inta yar waa inaan lasoo sii daayo, haddii kale wixii laga helayo iyagaa taqaan, annagaa baxaynaba haddi.
Sax.
Waan uga baxay.
Sax, aad baad u mahadsantahay. Ninkaas Soomaali u diriraya ee Diridhabe ka diriraya ee idiin sheegaya xaqiinna ee la xidhay ugaaska Ciise, waxaan leeyahay wanaad sida ugu dhaqsaa badan leh aad uga hadashaa. Soomaalinimadu waa dadka noocaas.
Ninkiina fiicanba marka lala baxo ee qaar sidii kii iminka joogay ee cire isku sawirayay layidhi waa ninka labaad ee ku xiga iyo ninkaas waa isku qolaa layidhi, ninkaa u diriraya iyo ninkaa dhexal wareejinaya dhulkeena ee badaheena doonaya waa cajaayib. Marka waxaanu leenahay Soomaaliya waad aragtaan, idinkuna waa isku maqantihiin, adna waa lagugu maqan yahay, adinka idin taalla. Ilaahay caqliga idinku soo dejiyaana waxaanu naana garan mayna. Waa yahay kaasina waa kaa reer Ceerigaabo idinmee, idinmee reer Ceerigaabo idinmee, waana idinmee dee maxaa la dhuundhuumanaysaa? Ka hadla waxa Ceerigaabo ka socda oo dadka u sheega, dadka u sheega, hana dhegaysaninoo kootarabaan hanagu dhegaysanine waa ku jirtaa yaa meelo kale marka laga hadlayaba waa walalaclaysaa yaa. Marka anigu waxaan idin leeyahay Soomaalay, halkana sac gabiilay oo la haystaan arkaa.
Cagacaddo ehel wixii soo qoray, cagacaddo ehel ceesh baad noqotay. Haddii ehel ceesh noqonayso, wallaahi adee ehel ceesha in yaroo dhadhamaadaad dadkii dalkii isku nacday. Aadan Cabdi Cilow waxaanu qaylaa joojinaada cagaftii laguri beerta ku qodo ee qarankaa lahay waa isku soo celinaysaa. Bee annagaana la daba socda, raadkaygaa la guraya oo raad la guraya ma jirtee, hantida qarankaa la ururinayaa. Aadan Cabdi Cilow, alow Muscabdale, Ibraahimta greenkaad xidhatay horta iska saara.
Waayahay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Asbadka wanaagsan tahay.
Waa fiicanaya, waran.
Ka hor dhegeysanaya kowdhe.
Haa.
Arrintan Ceerigaabo anigu wadada kama hayn, laakiin arrin kale ka hadlaa.
Waa garta.
Iyo arrinta ka hadlaya waxa weeyaan xagga Soomaaliya loo maamul baa isbedelay.
Waaya.
De maamulkii hore wuxuu ahaa maamul in badan meesha haysto policy ku socday.
Waa garta.
De policy goosasho oo lagu khasaaray buu ahaa iyo baqdii Soomaaliya laga baqaayo.
Waaya.
Garmis. Kuwa xanuunka qabay baa iminka soo fadhiistay, TV soo fadhiistay oo ka qaylinaya.
Waa garta. Waaya.
Waxaan u sheegay kuwa xanuunka qabay ee lagu qabtay ee Soomaali nacaybka 30kii sano ugu dambeeyay lagu baarinayay iyo kala go'a aan faa'iido lahayn.
Waa garta.
Waxaan u sheegayaa laba qodob. Qodob koowaad, sida ay waqooyi waqooyi ku noqon karaa oo dadka ay ula heshiin karaan horta waxa weeye in laga noqdo marka hore kala go'i. Soo garmaysa?
Sax sax.
Walaalaha kula degan ee waqooyiga degan ama kula jooga ama kaa tagaane waxay kula heshiin karaan markaad ka barqoto kala go'i. Soo garamaysa?
Waa garta.
Laakiin nin kala go' wato horta qof kula heshiinaya ma jiro. Kow dheh dadka caqli badnaad u yahay.
Waa garta.
Haddaad shay ku doodaysaa lahayd waa la garaacay oo cid la hadli maayana.
Haa.
Adigu shay baad qaar garaacday oo lasaad ku garaacday dad loo garaacaysa.
Waa garta. Waa garta.
Horta qof waliba soo fakero ku korayana anuu Soomaali la hadli maayo oo waa la garaacay beri hore waa cadhaysanahay.
Haa.
Adan adigu wada shay baad garaacay sida dooda garaacaysa Laascanood.
Waa garta.
Qofna kuma caqli badnaa.
Waa garta.
Waa kow. Marka dowlad cusub ay dhalato barnaamijka hore waa la bedelaya.
Waaye.
Adeer waxaan leenahay ama ooye ama ha ooyina, barnaamijkii hore khasaaraha ahaa ee kala go'a ahaa ee ku dambeeyey markii dambe in dalka lagu soo hogaamiyey Etoobiya, oo Itoobiyana markii dambe ay iyaduna ay magaranaysaayey ay badda qaadato, barnaamijkaasi barnaamij shaqaynaya maaha.
Sax.
Haddii dhalinyaro yaryar maskaxda lagu bedelay oo been loo sheeganayo waa goosanayo, waxay ku cimri qaataan kala go'aas inuu keenay in sirdoonka Itoobiya lagu abuuro Hargeysa, in Itoobiya cilaaqaad loo yeesho dhaqaale iyo baxmishada wax walba, markii dambena Itoobiya gacanta loo geliyay badda Soomaaliya. Soo garmay?
Exact. Hay.
Waxaan u sheegaynaa mawduucaas wuu khasaaray kuwa TVda ka ooya ka qaylinayo. Adeer dowladdu waa dowlad cusub, xaq baa u leedahay, barnaamijka waa la bedelayaa. Soomaalida akhritanka waa la heshiinaya, quwad Soomaalida baa la soo baxaysa, ama cabaada ama ooya.
Sax.
Waxaa arkay iyagoo TVda ka qaylinaya oo la xanuunsanaya.
Sax. Sax.
Safiir baa Jabuuti loo diray, intuu ka hadlaya maxaa iska qoseeya nimada wadanka Itoobiya ku abuurteenoo barnaamijkii qaribnaaya goosashada uu shaqayn waayey, barnaamijkii uu shaqayn waayey.
Sax.
Soo garmaysid?
Haa, barnaamijku wuxuu noqday Etoobiyaan inaynu noqono barnaamijkay wadeenba
Waa kaa Itoobiya badda barnaamij Itoobiyaan, barnaamij dalka Itoobiya looga dhigo lagu hogaamiyo, markii badda lagu sii looda lagu seexiyo
oo xitaa raadiyo Hargeysa laga soo daayay afkoodii, soo ma ogid?
afkooda soo dahay. Haa, oo dadka lagu seexiyo.
Bal waxaana lagu sheekaynaya ma stupid bay talowna moodaya
Haa, ma oo markii dadka dhaqaalaha,
dadka iyagana na laga jaro.
haa, dhaqaalaha Itoobiya ee mushtariga, macnaha caafimaadka, waxbarasho, waxbaa Itoobiya lagu xidho, fiisiyaasha Itoobiya lagu xidho. Dadkii marka Itoobiya qoyaqoyar u aamineenna markii dambe si dhib yar loo siiyey baddii.
Oo qof ka hadli kara aanu jirinba, oo dadku waa dad maskaxda la bedelay oo la bedelay. Soo garamaysa dadka hadda ku jira ee kamida kuwa xanuunsanaya waxaanu sheegaynaa.
Ha.
Dowladda cusub way doonaysaa.